Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ayaa hadda ku dhawaaqay oo weliba war degdega ayay soo saareen. Bulshada Soomaaliyeed ayay la wadaageen in gebi ahaanba shirkii ay la lahaayeen Villa Soomaaliya uu burburay. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena qaybo ka mid ah ayba ku dhawaaqeenba dagaal. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamo xoogle ayaa isku hor fadhiya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba kala taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Villa Soomaaliya ciidamo ay leedahay oo halkaas iyadana lasoo dhoobay. Haddaba halkee ayay isku hor fadhiyaan? Bal xogtaasna iyadoo faahfaahsan ayaan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan laga dareemayaa. Meeshii Muqdisho ahayd way foolanaysaa. Bal xogihii u dambeeyey iyo khasaarihii maanta dagaalka ka dhashay, dhimashadu inta ay marayso iyo dhalinyaradii u badneed oo meeshaas wax ku noqotay kuna geeriyootay welibana ku dhaawacantay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sidii caadada inoo ahayd, waraaqdani waxa ay ka turjumayso waa taqaaniin. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Meelo ka mid ah ciidamo ayaa isku hor fadhiya, halka qaybo kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo. Musharaxiintii oo hadda war-saxaafade degdega soo saaray, halka qaybaha kalena baroorta iyo geeridu ay baddaa tahay iyo weliba dhaawacyada oo loo daabulayo halkaas iyo cusbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Aynu ku horeyna haddaba xisbiyada mucaaradka oo shalayto shir degdega la lahaa Villa Soomaaliya ayaa lagu kala dareeray, sidii aan xogtoodaba xalayto aan idinla wadaagin. Ugu dambeyn maanta oo dhan shir ayaa socday, albaabadu u xidhnaayeen oo ay lahaayeen xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta dalka u tartamaya xilka madaxtinimada 2026-ka. Waraaqahan halkan idinka muuqda ayay soo saareen. In yaroo kooban ayaan ka soo qaatay oo macnaheedu ay tahay waxay sheegeen in gebi ahaanba wadahadaladii ay Villa Soomaaliya la lahaayeen ay burburtay, gebigeedna lagu kala dareeray, aan mar dambana la isugu soo noqon doonin. Waxay kaloo sheegeen in muddo 30 casho ah oo ay wada hadallo ay la lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya wax kasta uu isagu uu ka socon la'yahay. Waxa ay sheegeen in uu wax walba uu si cad oo badheedha uu u diiday, welibana dantiisa uu ka hormariyey dantii shacabka iyo weliba tii doorashadaba. Isku soo wada duuduub, hadda ayay hadli doonaan. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxdii hore oo wada xanaaqsan. Way diideen in ay saxaafadda ay la hadlaan, waxa ayna sheegeen inay hadda si toosa oo layfa ula hadli doonaan, welibana ay go'aana degdega ay ku dhawaaqi doonaan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aad iyo aad u cakiran kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weeraro toosa ay ku qaadeen qaybo ka mid a isla magaalada, kuwaas oo doonaya inay dhul boobaan, laakiinse shacabka ayaa iyaguna qaatay qoryahooda oo welibana ka hortegay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa dhacday. Dhinaca kale laba ciidan ayaa isku horfadhiya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba talow waa halkee meeshaasi? Aaga lambar 4 waxaa isku hor fadhiya ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ciidamada Shariifka oo gurigiisa la duldhigay ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Macnaha waa qaybo ka mid ah inta aan la gaadhin guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ciidamo lagu daadiyey oo ay weliba dowladdu ay ku daadisay. Halkaana horey waxaa U sii joogay ilaalada madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda magaalada Muqdisho lama saadaalin karo, xilli kasta, wakhti kasta ayay xaaladdu isbedeli kartaa. Halkii u xumeed ama u adkeed ayay maraysaa, laakiinse dadka maatan haatan talada haya, xukunka haya, ayaa go'aansaday in ay sidaas ay noqoto, laakiinse wixii ay ka helaan yaysan faa'iidadeeda dadka waxba ka siinin. Maanta dowladdu waxa ay iclaamisay dagaal, sababtoo ah habdhaqankeeda ayaa laga arkayaa. Shacabkii ayaa qaatay hubka. Saaka salaadii iyo casaradii ayaa la isla soo gaadhay dagaalkii bilowday, kaas oo weliba u dhexeeyay shacabka iyo ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, walowba markii dambe ay ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay garab siiyeen shacabkii Taarabuunka, kuwaas oo doonayay ama la doonayay in guryahooda laga barakiciyo, la dumiyo, kadibna cagaf si toosa loo geliyo. Isku soo wada duuduub, maxaa haddaba la filan karaa? Waxaa la filan karaa maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, in Mirinaya 2 ay bilaamato sidii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii dhacay waynu ogeen, laakiinse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu maskax ayuu ku daray. Waxa uuna ku daray shacabka ma barakicin jirin, ma weerari jirin, ma burburin jirin, dhibaatana uma uusan geysan jirin. Marka laysqabsado wuu u tanaasuli jiray, laakiinse dad waxaa jooga maanta ku dhahaya cid loo joojinaya male, ilaa gidaarka ay soo taabtaan ma ahaane cid kale oo ay wax ka dhegaysanayaan haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, magaalada qaybo ka mid ah dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamo ah ayaa laga dareemaya. Beelihii ayaa qaybo ka mid ah ishubaynaya. Ciidamo ayaa la ii sheegay in ay furimaha hore ay ka soo baxeen, welibana saacadaha soo socdana ay ku soo wajahan yihiin gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Meeshaa wixii ka dhaca cidnayaan faa'iidada waxba laga siinin. Dad ayaa ku faa'iida dhiigga shacabka. Waa in si toosa gacmaha looga qabto, sababtoo ah laguma daawan karo. Waxay sheegeen in 30 casho ay ka daba warwareegayeen oo ay ku noqonayeen maalinba berrito, saa dambe, 20-ka bisha, 5 casho kadib, 20 casho kadib, 15 casho kadib, marba xilli loo qabanayay. Ugu dambeynse maanta uu shirkii ay la lahaayeen waa burburay. Xaaladduna waxay u eg tahay xaalad aan gacan laysla gafeen, welibana si toosa gacanta laysula tegayo, benedkana layska asri doono. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.